Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ila hadlaya walaalkeen Sheekh Liibaan Cali. Walaalayaal, meel kasta adduunyada ka joogta, Ilaahni barakeeyo. Saa nooga barateenba mar kasta inaan ila wadaagno waxyaalaha hayso shirkadda Qibla Homes ama macaamiisha ee u hayso, because waxaan aragnaa mar badan dadka inayna weydiiyaan macaamiisha shirkadda Qibla Homes ma tahay shirkad wax dhisto. Dad badan waxay kuleeyihin waxaan haysanaa boosas iyo ama dhulal, waxaan u baahanay in noola dhiso. Qaar waxay ku leeyihin waxaan u baahanay dhulkii iyo booskiiba ama dhismihiiba. Sidaa darteed waxaan ogeysiinaynaa walaalaheen ama aan ku wacyigelinaynaa ama aan la wadaagaynaa qof kastoo xiiseenaya ama jecel ama raba ama u baahan inuu Nairobi guri ka dhisto ama ka gato, shirkadda Qibla Homes waxay u haysaa injineero tayo leh, dhismo qurux badan, dhiseen iyo naqshad aada u sareyso oo Turkey style ah. So marba haddaa haysato guri ama dhul ama boos ama aad u baahantaha guri, intaba shirkadda Qibla ayaa la soo xiriiraysa. Dadka meel kaste oo naga soo waco oo na weydiiyo, waxaan leenahay shirkadda keliya aad markaas dhigi kartid ama aad dooro kartid haddii u baahatid in guri lagu dhiso waa shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay haysataa injineero tayo badan leh oo casri ah oo dhismo qurux badan u dhisayo macaamiisha meel kasta ay adduunyada ka joogaan. Marka haddaad dhul haysatid ama boos haysatid oo rabtid in lagaga dhiso guryo villa ah ama house ah oo G+1, G+2, G+3, ama guryo isku oo housing system ah ama estate system ah, si kastaba ahaatee, marba haddaad dhismo u baahan tahay, shirkadda way kugu dhisaysaa guri qurux badan oo dhiseen fiican oo beec jaban. So guryaha waxaan u sameynaa houseska ah ama villooyinka, qofka wuxa adeegu ka raba, hadduu ka rabo garage, hadduu ka rabo basement, hadduu ka rabo playground, hadduu ka rabo swimming pool, inta waa ugu sameynaa, iyo garden iyo parkingba. Sidaa darteed marka waxaan kugu sheegaynaa meel kasta adduunyada ka joogtid, shirkadda Qibla haddaad la soo xiriirtid, meel kasta aad uga baahan tahay Kenya gobollada in guri lagaaga dhiso qurux badan oo si payment plan ah oo 30% ama 40% iska bixinaysid, lacagta kalena inta dhismaha lagu wada aad ku dhammaynaysid. Shirkadda Qibla waxay ku haysaa dhiseenno badan iyo naqshado badan. Naqshad alle naqshadaa dooratid ayaa lagugu dhisayaa guryaha. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad nala soo xiriiri doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo, saaad uga faa'iidaysataan fursadda dhismaha ee shirkadda Qibla Homes ee soo kordhisay ama adeegyada ay soo kordhisay ee ugu talagashay macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. Hadda kabacdi ma raadinaysid ama ma aadaysid ajaanib, waxaad soo aadi doontaa shirkadda dadka culummada ay gacanta ku hayaan, nidaamka fiican, ammaanada leh, guryo qurux badan oo dhiseelkooda aada u sareeyo iyo naqshadooda oo Turkey style ah. Waxaa sugtaan waa inaana soo wacdaan. Meel kasta aad joogtaa, Ilaah hani barakeeyo. Waxaan ila hadlay walaakin Sheekh Liibaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin.